Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee loo yaqaano B-52 Bombers ayaa Sabtidii shalay gaaray Bariga Dhexe, maalin kadib markii ay Washington ku dhawaaqday in qalabkaasi militari ay dirayso. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay digniin ku socota Iiraan. Bayaan kasoo baxay taliska dhexe ee ciidanka militariga qeybtiisa Bariga Dhexe iyo xiriirihiisa ayaa lagu sheegay in diyaaradaha bambooyinka xambaara ay gaareen saldhigyadii loogu talagalay. Mareykanka ayaa fiidnimadii Jimcaha ku dhawaaqay inay u dirayaan Bariga Dhexe diyaaradaha waxduqeeya, kuwa oo dagaalka iyo kuwa xambaara booyadaha iyo hubka burburiya gantaalada. Afhayeen u hadlay xarunta gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay qaadi doonto tallaabo walba oo lagama maarmaan ah oo ay ku difaacayso dadkeeda haddii Iiraan iyo kooxaha ay taageerto isku dayaan inay bartilmaameedsadaan shaqsiyaad ama danaha Mareykanka ee gobolka. Ubax Cabdulaahi Cabdilla, warbaahinta Galgaduud. Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Saacii Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Waa isbitaalka keliya ee ku yaala Dhuusamareeb ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka daweynta iyo qallimada cudurrada haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha oo adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daweynta cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka ENT, iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qalliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Dhuusamareeb, kasoo horjeedka shirkadda Hormuud, ama waa 0613771144 ama 0613771133.